Degmada Jariiban ee gobolka Mudug dadweynaha ku dhaqan ayaa si weyn u soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Dadweynaha ayaa waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in madaxweynuhu uu soo dhisi doono golo xukuumadeed oo tayo leh iyo weliba karti iyo hufanaana. Dadweynaha degmada Jariiban aragtidoodii waxaa ka mid ahaa:
Midkaan ku danaagsanna Allaha nooga dhigo. Dani waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, xilka aad qabatay Ilaahay ha kugu asturo. Ilaahay saasaan ka rajaynayaa. Intii madaxweynihii hore qabtay ama ballan qaaday oo naga maqnaana, Ilaahay waxaanu ka barinay inaanaan madaxweynihii kala tabin baan Ilaahay ka barin, ee mid noo buuxiya ama nooga badiya baan Ilaahay ka barin inuu noo noqdo. Taageero buuxdaan siinaynaa haddaan nahay gabdhaha reer Jariiban, anoo magacoodii iyo afkoodii ku hadlaya ayaanu taageeray. Guul baan leenahay, garabkaaga Allaha galo.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Siciid, noqo kii deegaanadiisa iyo goboladiisa Puntland waxqabadkooda kor u soo qaada noqo baan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kula dardaarmayaa madaxweynaha inuu noqdo madaxweyne dhexdhexaad ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaheenii hore oo tegey, Mudane Gaas. Waxaan leeyahay horta madaxweynaha Gaas waa madaxweynihii ugu horreeyey oo annaga waxqabadkiisu aada noo taabto oo na soo gaara, oo haddaan nahay dadka Gaariwaa degan iyo wadaagsin wixii xaggaa ka ah.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow Jariiban oo kuu hambalyeynaysa madaxnimada aa qaadatay, madaxda aad maanta noqotay. Annaguna gacan baan ku siinayna. Waxaanu kaloo muxunaha taxaawe kuu rajaynaynaa inaanu muxunaha taxaaweeye Jariiban lama gaari waa baa la odhan jiray aysan noqon maanta lama gaari waa, oo aanu degdeg kuu aragno oo aanu aragtidaadaan u bugnaa inaad noo timaadid, inaad waddankayga soo booqatid, inaanu ku aragno waxqabadkaaga, waxtarkaaga. Waanu ku soo dhawaynaynaa, 100% baan kuu hambalyaynaynaa. Mudane madaxweyne, noo imow.
100% waxaan hambalyeynaynaa dowladda cusub. Soo dhowaada, ma dowladdayadii baad tihiin, Soomaaliya oo dhan baad u tihiin madax, Puntland baad u tihiin. Annaga reer Jariiban aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmaynaa, madaxweyne, dowladdii hore ee wixii qabyada ka ahaa, oo qabyo badan baa Jariiban taalla oo Puntland taalla, qabyadaa Jariiban taalla oo Puntland taalla oo meel walbaba taalla, haddii adaa lagaa sugayaa haddii alla dhamaystirkeeda.
Waxaa noo muuqanaya isbeddel, waxaa muuqanaya baraare iyo nabad iyo horumar, burwaaqa muuqatay. Farxaddeenna caadi ma ahan heer kala joogo. Madaxweynaha waan u ducaynaynaa. Waqtiga waxaan joognaa maanta waqti in loogu baahan yahay in loo duceeyo, mucaarad uma baahna. Madaxdii hore ee xilka wareejinaysana ayana waxaa leenahay Allaha ini nabad yeelo, waxbaa qabateen. Laakiin madaxweynaha cusub waxaan kula dardaarmaynaa amni iyo horumarka iyo horumarka Puntland ka socda inuu sii laba jibaaro. Waa nin horey loo yaqaanay, loo soo tijaabiyey oo dowladda federaalka iyo meelo badan ka soo shaqeeyey.
Degmada Jariiban shirkan dadka soo abaabulayna waa salaamahayaa. Dadkii iga horreeyey baa wixii la odhan lahaa yidhi, wixii duca ahaa iyo wixii ballan ahaa iyo wixii la odhan lahaa waanu nidhi. In dadka tidhi baan isku dannahay iyo isku wad.
Cabdulaahi Deni ballanqaadyadiisa waxaa ka mid ahayd: waxaa laigula dagaalayaa degada Garacadda ka soo horjeedaa, laakiin waxaan ballan qaadayaa degada Garacad inaan hirgeliyo. Ilaahay baan u baryaynaa fikirkaas iyo taladaas Ilaahay inuu ku dugo. Wax badanoo khayr aan ka rajaynaynaa shacweynaha reer Jariiban ilaa reer Garacad ilaa gobolka Mudug oo dhan. Taageerada ay maanta soo bixiyeen, waxqabadka koowaad ay ka codsadeen madaxweynaha waa degada Garacad. Waxaan rajaynaynaa degada Garacad inuu noo hirgelin doono oo wax fiicanna ka qaban doono. Waxaan kaloo rajaynaynaa socdaalkiisa koowaad, maadaama aynu nahay dadkii ugu horreeya xafladaha dhiga ee u soo bannaanbaxay oo taageeray, inuu noqon doono meelaha koowaad oo bartilmaameedka oo socodka ugu soo bixi doono.
Hambalyo darajiyo wanaag daabac looga dhigay, xariir lagu daahay oo diinta lagu galbiyey ayaan Daniyow adiga kulahay diyaar.
Xamdi Cabdicasiis Maxamuud, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.